Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqran Tube. Waxaa idinla hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaa rajaynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Waxaa la sheegaa waqti waqtiyada ka mid ah inuu mas soo galay meel dhismo ah. Kadibna meeshaar ayuu la kulmay oo miishaartiiba jirkiisa qayb ka mid ah xagatay. Markaa waa damqaday oo waa xanuunsaday maskii, wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay baa wuxuu is yiri, adiguna xanuuji miishaarta. Afkiiba ula yimiday, laakiin haddana afkii bay ka dhaawacday. Intii uu xanaaqsanaa markaa in ka badan buu haddana xanaaqay maskii. Wuxuu is yiri markaa ka aargooso miishaarta. Miishaartii buu isku duubay tin ilaa cirib, isagoo weliba aad u ceejinaya. Laakiin nasiib xumo, miishaartii jirhkii maska qurub qurub bay u goysay. Dumar haddaynu nahay, maalinteena inta u badan waxaa laga yaabaa inaan la kulanno mowqifyo xanaaq badan inagu keenaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xanaaqa aad buu inooga digay. Markastana wuxuu odhan jiray, dariiqada aad ku sugan tihiin markii xanaaqa iyo cadhadu idiin timday bedela. Haddaad sare taagan tahay fadhiiso, weysayso, qaabka aad waxa weeyaan waqtigaa ku sugan tahay bedel. Cadhadaa kaa yaraanaysa. Waxaa laga yaabaa sidii markii hore maskaxdaadu ay u falcelinaysa si ka duwan inaad hadhow u falceliso. Xanaaqu sida maskaa ay noloshiisa u gabagabaysay buu qofka bini'aadanka noloshiisa u gabagabeeyaa. Xataa haddayna isaga dilin oona naftiisa waayin, waxaa laga yaabaa wax naftiisa dhan saameeya inuu bini'aadanka kale ee uu la macaamilayo inuu waxa weeyaan gaadhsiiyo. Sida oo kalena caafimaadka wax wanaagsan ma ah. Dumar haddaynu nahay, kuma wanaagsanin goor walba cadho iyo xanaaq iyo qaylo inaynu jawigaas ku jirno. Runtii maya. Waxaa fiican inaynu tarmino oo aynu kobcino jawiyada farxadda iyo maxabada iyo wanaagga iyo samiya inaan la noolaano. Xaqiiqdii dumarnimadeenu waa sidaa, sida Ilaahay inoogu talagalay waa sidaa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dareenada kala duwan isla Rabbilcaalamiin baa inuu sameeyey. Waxaase loogu talagalay inaynu inagu xakamayno, iyagu ina xakamayn. Xanaaquna waa waxyaale xataa qeyb weyn ka qaata xanuunada daran, sida daraasooyinka dambe sheegaan, xanuunada daran inay keenaan. Xanuunba xanuunkuu ka daran yahay waxaa saameyn ku yeelata dareenada hoose inuu qofku laasimo oo uu gudaha ka gubto, goor walba gudaha ka gubto. Taana wax fiican maaha. Marka xanaaqa runtii wax wanaagsan maaha, waa waxa weeyaan dhaqan aad u liita. Waxa fiican haddaad xanaaqayso inaad taqaano waxaanaad ka xanaaqaysaa ma mudan yahay in laga xanaaqo. Aabad ka xanaaqdid haddii uu mudan yahay inaanu waxa weeyaan isagu ku xakamayn xanaaqaasi, aad xanaaqa xakamayn karto, kadibna waxaasi wixii aad waxa weeyaan wax ka qaban karto aad ka qabato. Maaha in ilmo yari maantoo dhan kaa xanaajin karo, hadal lagu yiri maanta dhan inuu kaa xanaajin karo, mowqifaad banaanka kula kulanta inuu kaa xanaajin karo, waxaad maqashay inuu kaa xanaajin karo. Wax wanaagsan maaha. Xanaaqu waa dhaqan aad u liita, qofka dila, dadka ku hareereysan xataa keenaysa inuu isagu dhibaateeyo, ama hadalkaaga ku dhibaatee ama ficilkaaga ku dhibaatee. Markaa xanaaqa dumarow, xanaaqaas waa inaad waxa weeyaan wacyi iyo baraarug yeelataan. Waa inaad xisaabiso maalinta inta jeeraad xanaaqdo, waxa kaa xanaajiya, kadibna qiimee waxaas mudan yahay inuu noqdo wax laga xanaaqo oo waxa weeyaan gudahaaga u qarandaari karo. Ma mudna miya? Ku dadaal inaad waxyaalaha iska joojiso. Waxa weeyaan habdhaqankaaga iyo dareenadaadana nabadqabka iyo farxadda iyo kalgacaylka aad u badiso. Qiso kale oo waxaa jirta waqti waqtiyada ka mid ah baa waxaa la yiri oday baa isagoo dariiq maraya baa wuxuu la kulmay wiil yar oo agoon oo aad u yar. Kadibna wiilkiibuu maalintaas si wanaagsan ula dhaqmay. Waxaa la yidhi xalwad macaan buu u keenay, xalwad buu siiyey. Wiilka yar ee caruurta ah waxa saameyn ku yeeshay odayga habdhaqankiisa maalintaa, muu ilaawin tan iyo intuu ka korayay. Waxaa la yidhi odaygaa sheedaasuu ka warhaynayey, uu xiriirinayay, uu koray, uu weynaaday, nin weynoo dee nolosha lagu xisaabtamo oo reer samaystay buu noqday. Kadib odaygiibaa waxa dhacday waayeelnima u timiday, uu xanuustay. Marka dhakhtar buu galay. Kadib waxaa la yidhi dhakhtarkii buu ku booqan jiray, wuu ka daryeeli jiray. Xaaskii odaygana wuxuu ku yidhi gurigeeda igula noolo inta xaajigu kaa maqan yahay, halkaasay.
Waxa weeyaan aan kugu daryeelaynaa oo aad qof reerka ka mida ku ahaanaysa. Kadib macaamulkiisii quruxda badnaa inuu markuu furaaqa helaba la joogo, waxa weeyaan odaygii waxa weeyaan dhar shaarka ka bedelayo, kabaha ka bedelayo, u sheekaynayo, banaanka la fadhiisanayo, baa dhakhaatiirta waxa u qaateen inuu odaygani dhalay wiilkan. Kadibna waxaa la yidhi hablihii dhakhaatiirta mid kamid ah ku tiri, "Adeer, wiilkanaa dhashay wiil aad u baariya, runtii aad loogu farxo." Markaasaa wuxuu ku yiri, "Wiilkan anuma dhalin." Way yaabta. Waxay ku tiri, "Hee, hadaa macaamilka intan leega wanaagsan muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Aniga laftarkaygaa weydiiyey wiilka mar walba, waxaan ku idhaa, 'Adeer, maxaa saan oo dhan iigu wanaajinaysaa?' Mar kastana wuxuu iigu jawaabaa, 'Xalwadii macaaneyd ee aad i siisay weli afkayga way kasii dhadhamaysaa.' Intaas inaan maalin maalmaha kamida wanaajiyey isagoo ciyaala keliya buu wanaagga intaa leegugu samaynaya." Dumar haddii aynu nahay, waxaa fiican inaan noqono isha ay kasoo burqanayaan kalgacaylka, isha ay kasoo burqanayso waxbixinta, hadday noqoto hadal wanaagsan iyo hadday noqoto ficil wanaagsan. Inaad dhammaan dadka kugu xareeraysan iyo naftaadaba aad kalgacayl kula dhaqanto, aad wax kalgacayla ku hadasho, wax kalgacayla samayso. Ha fogaato, ha dheeraato, way kugu soo noqonaysaa. Ha dheeraato, ha fogaato, naftaada iyo caqligaaga iyo jismigaaga iyo noloshaada way baraka iyo khayr u tahay. Mar waliba ku dadaal inaad noqoto cadceedii soo baxdaba ishaas kalgacaylka. Ilaahay wuxuu noo abuuray oo uu dumarka hooyanimo ugu dooray waxa weeye waa meesha ay kasoo burqanayso waxa kalgacayl adduunkan yaallo oo dhan. Saas darteed gabadhay, kalgacaylka ku dadaal, shimbiraha kalgacayl kula dhaqan, geedaha kalgacayl kula dhaqan, naftaada kalgacayl kula dhaqan, jaarka kalgacayl iyo weji wanaagsan kula dhaqan, ubadkaaga kula dhaqan. Mar waliba tamartaadu ha noqoto tamar kalgacayl iyo farxad oo lagu dego. Adigana Ilaahay subxaanahu watacaala waa kugu soo celinayaayo, intaa iyo inka badan baad heli doontaa. Labada xikmadood baan rabay inaan ila wadaago. Aad baan idin salaamayaa, waa rajaynayaa inaad waxuun ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.